Sidaa ha loola socdo, waa guulaysanay. Waxaana u sheegayaa dadka Harti oo dhan inay halkan isugu yimaadaan, Boqdharkayn iyo Jiidan isugu yimaadaan. Dadkan siyaasiyiinta Garowe isku haysanaya arrinta waxa weeyaan xal ku soo dabaalaan oo garaadada u dhaganuglaadaan.
Dagaal xooggan u dhexeeyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa waxa uu ka qarxay aroornimadii hore ee saaka Boqodhankeer iyo weliba Balli Cumar, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Haddaba faahfaahinna ayaa kasoo baxaya dagaalkaasi, iyada oo weliba labada dhinac ay guulo hordhaca ay sheeganayaan. Dagaalka ayaa hadda waxa uu ka soconaya dhulka miyiga, iyadoo laiskala baxay dhankii tuulooyinka. Haddaba waxaan barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa dagaalka qaabka ku bilowday iyo meelaha la kala marayo. SSC Khaatumo ayaa waxa ay soo bandhigeen maxaabiist ay qabteen iyo weliba gawaari ay gubeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen dhowaan inay soo gudbin doonaan gawaari ay qabsadeen iyo weliba maxaabiist kuwan ka tiro badan. Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, halka dhanka Somaliland ilaa iyo hadda weli aysan ka hadlin, markii laga reebo taliyo ka mid ah oo watay ciidankaasi oo la dilay, isla markaasna si weyn baraha bulshada loogu faafinayay. Arrimahaasi ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenan, waxaana ila qayb qaadan doono oo barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn ugu dhurduleelo. Gooni oo soo dhawow. Xalay inteenan hooyan waa kii barnaamijkii u dambeeyey aan kaga hadlaynay in uu socdo dhadhaqaayo ciidan, isla markaasna ciidamadu weli uun qoriga aysan xabadda afkiisa ka bixin. Saaka aroornimadii hore ee maleeshiyaadka Somaliland dagaal saddex jiha ah ayay soo qaadeen oo dhanka Boqodhankeer, balse halkaas wax ka dhacay dagaal aada u xoogan oo labada dhinacba mataqaana waxa laisku reebtay aysan jirin hubka noocisa kala duwan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Xalay warkeena waxaan ku sheegnay in dhadhaaqa ciidano aada u weyn oo ka jira Boqdharkeyn, ciidamo aada u far badan beesha Habar Jecleyna soo dhowtay. Waxaan kaloo sheegnay in SSC Khaatumo la diyaar la geliyey oo la diyaargareeyey, dagaalna oo markaas halkaas ka dhici doono. Isla aroortii saaka dagaalku wuu bilowday, dagaalkiina wuu socdaa. SSC Khaatumo iyo waxay isku farsaareen meesha Boqdharkeyn duleedkeeda, waxaana lagala wareegay tuulada Boqdharkeyn oo hadda kahor ciidamada SSC intay la wareegeen dib uga soo baxeen ayaa haddana maanta dib ula wareegeen. Saddex gaari inay gubeen ay sheegeen oo meesha ay ku gubanayaan. Waxay sheegeen in tuulada ayna mar kale la wareegeen. Haddana dagaalka Balli Cumar ayaa ka socdaa oo nimankii waa sii jabsan ay leeyihiin. Dhanka Somaliland wax wara kasoo baxay ma jiro, markii laga reebo taliyihii ciidamada hogaaminaya in laga dilay oo aada baraha bulshada usoo gelinaya ayagoo tacsi u diraya. Marka dagaalku wuu socdaa, maxaabiisna waa arkaynay qaarkood dhaawac ay yihiin oo SSC Khaatumo ay soo qabatay, ciidana waa soo bandhigi doona hadduu la yiraahdo. Marka marba marka ka dambeyso xaaladdu way sii xumaanaysaa, xabad ilaa hadda way dhacaysaa, dagaalkuna wuu sii fogaanaya, Bidhano.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan Boqodhankeer maxaa yaala? Dagaalka meesha ku habboonaa soo dhankan oog mahan, waddadan laamiga dheer, tuulooyinkan waxaa lagu diriiraya maxay tahay, Gooniyow?
Muuse Biixi wuxuu rabaa in dadka beelaha oo isku gubo. SSC Khaatumo meel walba dagaal ka dhaco ayada ciidamadeeda geenaysaa. Nimanka la yiraahdo Faqashini, Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, dhammaan kalama lahan. Maxaa la dhahaa, SSC Khaatumo isku yihiin.
Maamulka dhan baa tegi meesha.
Qabiil gooniya kalama laha.
Xitaa maanta waxaad arkaysay guddoomiyihii hore ee degmada Balidhiig.
Balidhiig. Gudoomiyaha gobolka Sool.
Uu qoriga watay oo uu ku jiray dagaal.
Aad iyo aad oo soo hadlaya. Marka waxaad dareemi kartaa SSC Khaatumo inay meel wax ka dhacaan toos u wada gelayso. Nimankana beesha Habar Jeclaa gashay, marba waxay leeyihin qolaa gashay. Marka waxay rabaan qaabka qabiilada inay dagaalka ku bilaabaan. Beesha Habar Jeclana Dhulbahante iskama celin karto, waa wax la ogyahay muddo fara badan, waqti hore, taariikho hore oo Dhulbahante dhulkan Caynaba in laga qabsado laga saaraa jirto, lagala wareego 100 sano ka hor dhulkaas. Marka sida looga qaato Dhulbahante ilaa dib uguma laaban. Hadda marka waxay u maleeyaan
Iyadoo saa ay tahay haddana way ku tixgeliyeen maalin dhaweyd waa kay kasoo baxeen.
Waa iska dhaafeen ha, ma rabaanba. SSC Khaatumo waxay ogashahay dhulka waqti hore laga qaatay inay iska daayaan oo dib aysan ugu laaban, intooda ah ku filan. Marka haddii guumeys iyo loo daayay dhulkan SSC Khaatumo gobolka Sool, maxaa la lahaa, waa caadi oo iyagu hadda maxay dhahay Caynaba u soconaa, dadka deganaan barkicinayna ma dhahayaan. Laakiin dhibka jiro waxaa waaye Somaliland ma joogayso, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Dagaal iyo waanwaana socday, nimankan garaadada shalay gaaray Garaadada markay usoo gaareen meesha, macal garaadada in la laaya rabo meesha, shirqool waay. Guumeys garaadada isku qabeen iyo Boqdharkeyn, bartii garaadada ay tageen ee saaka weerar kusoo qaadeen.
Iyo hadda
Marka waxay rabaan, qorshahoodu wuxuu ahaa inay garaadada ay meesha ku dilaan, inay markaan fashil SSC Khaatumo la geliyo. Laakiin de arrintan nimankan oo ka fijignaayeen, dagaalkan uu dhacay, loomana kala harin. Beledhig iyo raggan kale xataa waxay ka mid ahaayeen dadka jiidda hore gaaray oo rabay in xaaladda waanwaan lagu dhameeyo. Laakiin nimankan waanwaan uma socdaan, dagaal ayay u socdaan. 10 jeer aa loo sheegay, waxaa la dagaalka naga daaya, aan heshiino, aan wada hadalna, annaga xuduud leh. Muuse Bixi wixiisa og oo ka wato annaga noo taalaasa ula macaamilan, laakiin kabeel ahaan iyo ka deris ahaan yaan isdhamayn. Habar Jecel waa laga quustay, dagaalku waa kululaaday.
Marka dhibka inta badan dadka waxay isweydiinayaan, dagaal marka uu dhacaba markii waxaa arkaysaa in la baacsanayo maleeshiyaadka SNMta, maxaabiis laga soo qabsanayo, gawaaridii ay wateen mataqana laga soo qabsanayo. Maxaa sabab u ah? Ma niyad ay ku diriraan bay haysan? Wasaarad military bay haysan? Ma cabsi dambaa ku jirta? See wax u jiraan?
Horta hubka ayaga haystaan SSC Khaatumo nimankaas ku mid maaha. SSC Khaatumo waa kuwa sheegay meel hadduu dagaal ka dhaco.
Waa ku wiilkii maalin ka sheekeyn uu dhahay annaga 30 qori aan kan ku dagaalanaa, 30 xabaan noogu jirta. Halka wuxuu yidhi SC mataqaana ay ku dagaalaan qoryihii u dambeeyey.
Qoryihii ugu dambeey ku dagaalama, hubna way haystaan. Teeda kale SSC Khaatumo ciidamadeeda waa ciidamo gurmad iyo dagaal toos kuwa galaya iyo kuwa gurmad oo marka kuwan Xaaladda adkaatay bedelaya.
Kaabaya.
Marka maskaxay u hayaan dagaalka. Mideeda kale, nimankan waa beesha Habar Jecel oo keliya. Waxaa loo sheegay in SSC Khaatumo aysan qabiil kale lahayn, go-aan ay leeyihiin, meel bay noqotan ay ka dagaalamayaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in beesha Habar Jecel keliya waxba iska celi karin, saanad military joogta ma haystaan, maxaa la dagaalka moraal uma hayaan, hubkasaa sheegaysa wuu ka kala go-an yahay. Marka taas waxay keenaysaa in mar walba la bursado ay keenaysaa, sababta nimankan waxooda uu dhamaystiray SSC Khaatumo waa isku tashteen. Mar haddii dhulka waxaa la Soomaalida waxay ku baamaa jireen gaala godi ugu jira garweyntiisii. Macnaha waxay ka dhigan tahay in nimankan la jebiyey, mar walbana la jebinayo. Nimankan moraal ay leeyihin, kuwan ay moraal lahayn. 10 jeer SSC Khaatumo ay sheegeen inaysan nimankan iska celin karin, inay ka leexdaan oo dagaalka la joojiyo, waa ka quusteen. Marka beesha Habar Jeclada waxay ka heshay leedahay.
Xalay waxaa hadlayay Ugaas Koosaar, wuxuuna sheegay in beesha Suweyn Awal inaysan xilligan ka sugaynin inay mataqana raashin dhacay inay u keenaan, balse ay ka sugayeen in ay rag u keenaan Iyo ciidan, laakiin ay u keeneen mataqana raashin ku uray mataqaana ama bakhaara in muddo ay yaalay.
iyo ciidan. Muuse Biixi ugu talagalay beesha Habar Jecla meeshana ku dhammaato. Weliba Samarona hadda maanta meesha ku jiro oo rabay maanta inay baxaan, dagaalku uu ku qabsado.
Ku qabsaday
Ciidamo fara badan oo Samaroon ah, dhowr boqol gaari.
Maanta lasoo qaban doona inay badan yihiin.
Kuwa xalaan sheegana, kuwa lasoo qaban doona Samaroon ay dhihi doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshaan dagaalkan oo niyad uusan lahayn. Samaroonka iyo hadda Habar Jecla isla joogo moraal iskuma hayaan, dagaal inay wada galaan ma ogolo. Marka meeshaan qanacsanaan ma jirtee, SSC Khaatumo dhulkooda ha loo daayo. Boqdharkeyn SSC Khaatumo inay ka baxda ayadaa ogolaataba, haddana dib ula wareegto maanta, haddana bal Cumar ku socotaa, bal Cumar inaan sii dhaafinaa rabnaa dheheen oo ilaa aan ka taba tagno gudaha. Xaaladdaas marka waxay keenaysaa fashil iyo ceeb ciidamada Somaliland ama Muuse Bixi oo hogaamiya marka lasoo wajahday. Teeda kale, ciidamo og laga soo bixiya meesha lasoo geliyay dagaalka. Waxaa marka dhici karto in dagaalkan sii weynaado, kii oogna oo bilowdo, kii yeelana oo bilowdo, meelo kale dagaalka inuu kusii bilaabto. Qorshaha Muuse Bixi oo rabo waxay ahayd in dagaal saf bilaaran oo lagu galo, laakiin marka hore beesha Habar Jecel la kululeeyo. Marka la kululeeyo kadib
Maanta lafteeda waxaan arkaynay beesha Habar Jecel oo aada u ooyeysa, cawaadayaan, ay leeyihiin sargaal ba haddana maanta nalaga dilay, waa wiilka usoo aari lahaa Faysal Bootaan. Oohin badan baa socotay maanta oo laleeyahay sargaalkan baa u aari lahaa, asna ninkii daraad bootenayay maanta waa la cunay.
Faysal Bootaan wuu xiran yahay. Nin xiran moogta inaan dhahdo waa loo aaraa, waxba ma kordhinayse. Ninkaasaa kusoo daysan lahayd, waa hadal aa ku geli lahayd oo nabada Inaa ka shaqaysaa la rabay.
la rabay.
Laakiin dee ninka usoo aar lahaa waa la dilay, waxma sheegayso. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, yaan laysku dhammaynin. Dagaal wax ma soo kordhinayo, wiila ku dhintay.
Weliba hadda xilligan hadda roobaadka ah ee Miyiga la barkicinaya.
Roobaadka. Haa.
Waa dhibaato.
Dhibaatadaas jirto dadka shacabka inaan la gaarsiinaya, dad dareemiyo qaxayo, dad dhibaato haysato, daadadaa jiro, waxaa waaya dadka meel roobka galaan ay laayihiin, haddana xabada lagu sii daray. Arrinta waxay keenaysaa marka in dadka isla daaqi jiray, xoole isku dhex jiray, reemigina kala yaacaan oo lais aamini waayo. Marka waxaad dareemi kartaa Nin dhulkiisa iyo xuduudkiisa joogo inuu xuduudka isku aamini karin, sababta carruurta iyo xoolihii laga leenaya. SSC Khaatumo inkastaysan xoolo dhacayn oo hadda xoolo dhacda ayna jirin, haddana laakiin dagaal markuu sii socdo in wax layska dhaco way imaanaya. Fashila marka meesha ka dhacayo, Muuse Biixi Cabdina ceeb ayuu ka shaqeynayaa. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, labada dhinac dad ka dhimanaya, dad anaga naga dhimanaya, hadday Somaliland hadday aysan yihiin.
Aada weyn waa maasan tahay, waa runta dadkeena dhimanaya, mana haboono in xilligan iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad in mataqaana xabad ay socoto. Bal halka ay Hargeysa haddii aan tagno, Saleebaan Gaal xalay waa hadlay, wuxuuna yidhi: aniga iima muuqato xilligan iyadoo dalka dagaal uu ku jiro in doorasho la qabto. Tiibaa dadkii aad uga falcelin, gaar ahaan beesha Garxajisay iyo aada u qeylin lahaa xalay ilaa maanta ay lahaayeen wixii Muuse Biixi usoo dhiibay ma ka hadlayaan.
Horta ninkaas Salebaan la yidhaahdo, horta Saleebaan Gaal ha layga dhaafo yiri si bareer ah.
Laakiin ha dhahe, laakiin dadkiisa ilaahda way dhahaan.
Dadkiisa way dhahaan, laakiin wuxuu yidhi: aniga waxaan ka codsanaa dadka Soomaaliya inay iga daayaan magaca Saleebaan Gaal. Qofkii maxaa la lahaa dhahana waan habaaro yiri. Marka dee oday waayelo 100 jiro maadaama uu yahay, Saleebaan Maxamuud Aadana uu yeerina.
Laakiin dhiig gacanta kula jira.
Hadhiigo gacanta kula jira. Horta doorashooyinka waa laisku haystaa. Maanta Arbaca in la ansixiyaa la sugaya oo doorashooyinka qaabka u dhacayaan. Maalin dhowta dood baa ka taagneed, ay dhahayeen 3 bir laga soo fikiro, saddexda bir waa la siiyey, maanta Arbacay ku egtahay. Maanta golahu way fariisan doonaan. Marka haddaan muran dhicin oo lagu kala tegin, maanta golaha inoo fariisto oo xeerka doorashooyinka la ansixiyo ayay maanta ay ahayd. Hadday baaqato ma ogi, laakiin qorshaha siduu yahay waa in maanta la fariista, kadibna la ansixiya heerka doorashooyinka. Dadka mucaaradka iyo dadka loo diidan way jiraan, laakiin de Muuse Biixi uma dhageysanayo, waxaana ma dhegeysto. Guddiga guurtida iyo xildhibaanada dhan baa saa u taliyo, amarku asaga soo jeediyo ayaa lagu soconaya. Waa deniga Puntland joogo kaleeto waa ninkan. Marka labada qoloba waxaa dhihi karaa seeftooda banaanka u ah, wixii ay ka helaan arki doonaa.
Waa arki doona insha Allah wixii kasoo kordho, wixii faahfaahin oo dheeraada insha Allah kasoo kordho dagaalkan, iyadana halkan baan idinkula wadaagi doonaaye. Isha ku haya muuqaalkan, sheergaa sabtinina la wadaag.